Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Qalimo oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa dhowr jiho waxa ay ka weerareen deegaanka Qalimo, halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana saldhig ay ku lahaayeen, balse Al-Shabaab ayaa muddo kooban la wareegay gacan ku haynta saldhigga ciidamada dowladda ee deegaanka Qalimow. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda weerar ay ku qaadeen deegaankaasi xilli dambe waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay kala waraageen ee shabaabkii soo weeraray ee muddada kooban gacanta ku hayay deegaanka Qalimow. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka degmada ayaa waxa ay ka hadleen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, waxayna sheegeen in haatana gacanta ay ku hayaan deegaankaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana Shabaab laga saaray halkaasi. Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale waxa ay toddobaadyadii hore weeraro ay ku qaadeen degmada Balcad, halkaasi oo uu ka dhacay dagaalo xoogan oo khasaare geystay. Al-Shabaab ayaana inta badan sheegta weerarada gaadmada ee halkaasi ka dhaca. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib ula wareegay saldhigga deegaanka Qalimow, halkaasi oo weerar xoogan ay ku qaadeen Al-Shabaab saakay, kadibna ay gacanta ku dhigeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Qalimow. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, waxaana inta la xaqiijiye la sheegay in lix askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkaasi ay ku dhinteen, kuwo intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in khasaaraha ka dhashay dagaalkani Al-Shabaab ay waxyeelo kasoo gaartay dhankooda.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.